Isutagga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano FESOJ ayaa maanta oo Khamiis ah qabtay falanqeyn hal maalin ah oo ku saabsan xorriyadda saxaafadda Soomaaliya. Madasha oo ka qabsoontay Hotel Rotana ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin dowladda Jubbaland ka tirsan sida baarlamaanka, xeer ilaalinta iyo booliska. Waxaa kale oo iyaguna lagu casumay khubaro arrimaha saxaafadda ah, xubin matalaysay bulshada rayidka ah, ardayda saxaafadda barata ee jaamacadaha Kismaayo iyo wariyayaal ka socday warbaahinta ka howlgasha Jubbaland. Faarax Cumar oo ah xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta FESOJ iyo Cabdulaahi Akhyaar oo isna ah xogayaha ururka suxufiyiinta Jubbaland ee JAJ ayaa marka hore furitaanka hadallo kooban ka jeediyeen.
Maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay dabcan xorriyadda saxaafadda adduunka oo dhan waaye. Sanadkan 22-ka bishii May 3deedii ayaa la xusayay, sanad walba la xusaa. Marka waxay ahayd bishaas iyo wixii ka dambeeyey ilaa sanadkan inaan magaalo madaxyada dowlad goboleedyada aan geyno fariintan iyo sida micnihii journalistka ay uga jawaabayaan xaaladahooda ay tahay, iyo sida maaragtay madaxda dowladda iyo maaragtay ka tirsan ururada madaxa bannaan siday isku yihiin inay xaaladahooda iyaga iska dhex wareystaan yaan ku talagalnay. FESOJ marka waxay u taagan tahay kobcinta xirfadahaas oo wariyaasha ay leeyihiin iyo inay dhibaatooyinka markay gaaraan inay advocacy u noqdaan ama difaacaan. Kulankan marka maanta waxaa ka qayb galaya ilaa 40 qof oo maaragtay oo isugu jira journalist iyo ururada bulshada iyo arday oo jaamacadaha dhigta, oo ah dadka la leeyahay waa indho furan yihiin oo maaragtay xilkasna waay. Waxaa noo fadhiya marti maaragtay banalka noo fadhida. Marka waxaan rabna waxaa waaye falanqeyn waaye, halkaasay wax ka xun yihiin sidee loo hagaajin karaa, halkaasay micno ka liidataa sidee loo dhisi karaa, adi maxaa ku diraysaa, adi maxaa ku diraysaa, adi maxaa ku diraysaa waay.
Wixii fikir ah iyo su'aale ah waxaan rajaynayaa adinka oo xorriyaddiinna oo xuquuqda aasaaskiga ah ku naaloonaya inaad si furan aad wixii maankiina ku jira mas-uuliyiinta madasha fadhiya aad la wadaagi kartaan, weydiin kartaan. Dabcan ururkiina waa joogaa, wixii su'aal ah oo aan qabno oo maankeenna ka guuxaya oo aad is leedihiin maanta waa uga faa'iidaysan kartaan, maadaama xorriyaddii saxaafadda iyo hadalka la falanqaynayo, waa idiin furan yihiin, kulankuna waa noo furan yahay.
Intaasi kadib waxaa la guda galay falanqayn saacad iyo bar qaadatay, taas oo lagu lafagurayay mowduuca barnaamijka oo ahaa xorriyadda saxaafadda Soomaaliya. Qaybihii dambe ee falanqaynta, ka qaybgalayaasha ayaa fursad u helay in ay su'aalo weydiiyaan martida ku casunayd fadhiga, iyagoo sidoo kale talooyin ka dhiibanayeen doorka muhiimka ah ee warbaahinta ay ka qaadan karto wacyigelinta bulshada ee arrimaha xorriyadda. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.